ጦርነቱ ተከፈተ። አንዱ ለአንዱ እርዳታ እንዳይደረግ ከዛ በመድፍ ነው፣ በታንክ ነው፣ በጀት ነው፣ በከባድ መሳሪያዎች ነው ደበደቡ።
Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa dhex maray mid ka mid ah dagaaladii ugu adkaa ee ka dhaca qaaradda Afrika, kaasi oo dhacay sanadkii 1977-kii. Labadii quwadood ee xilligaasi ayaa kala haystay taageerooyin wadamada caalamka ah, waxaana la isu adeegsaday xoog kasta oo la haysto. Nuguse Maamo oo 11 sano ku xidhnaa magaalada Muqdisho kadib markii lagu qabtay dagaaladii adkaa ee ka dhacay aagga Wardheer, inkasta oo markii dambe uu ka mid ahaa maxaabiis tiro badan oo lasoo daayay, waxa uu ka sheekeynayaa qaabkii loo qabtay.
ጦርነቱ ተከፈተ። አንዱ ለአንዱ እርዳታ እንዳይደረግ ከዛ በመድፍ ነው፣ በታንክ ነው፣ በጀት ነው፣ በከባድ መሳሪያዎች ነው ደበደቡ።
Dhinac kasta waxaa nagaga furmay dagaal si aysan kooxna kooxda kale ugu gurmanin. Waxay noo adeegsanayeen gantaallo, taangiyo, hubka culus nooc kasta oo ka mid ah.
ሞቶ
Jiho kasta ayaanu firxannay.
በዚህ አይነት እንዳለ
Intii dhimatay way dhimatay, annaguna waxaan ka baxnay kaambigii amaba xeradii.
ወደ
Waxaan ku sugnayn Wardheer qaybta saddexaad ee dhanka Gallaadi. Halkaasi annagoo waddada marayna ayuu dagaalkii nagu qabsaday, waana la i qabtay. Waxaa la ii qaaday dhanka Muqdisho. Markii u horeysayna waxaa la i geeyey xabsiga dhexe. 9 bilood kadib waxaa la i geeyey meel Muqdisho u jirta 32 kilomitir oo lagu magacaabo Laambuur.
ከመቃዲሾ 32
Waxa uu ahaa xabsi gaar ah, meel halis badan. Halkaasi ayaan ku sugnaa 11 sannadood.